Guddiga abaaraha heer qaran ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in abaaro baahsan ay ka jiraan Somaliland, islamarkaana baaq u diray beesha caalamka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariye Siciid Cabdi Dheere.
Kulankani oo ujeedadiisu ahayd si baaq qayladhaan ah looga diri lahaa xaaladda abaareed ee ka taagan qaybo ka mid a Somaliland ayaa waxay guddidu ugu baaqeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ah inay ka qayb qaataan sidii gurmad deg deg ah loo gaadhsiin lahaa bulshada abaaruhu aafeeyeen. Guddidan oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay kana kooban lix wasaaradood ayaa ku dheeraaday dhibaatada ka dhalatay abaaraha ka jira dalka, iyagoo ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin gargaar loogu fidinayo dadkani tabaalaysan.
Waxaanu idinla socodsiinaynaa in waddanka ay ka taagan tahay abaar ba'ani, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ha u sii daraadaan gobollada Selel, Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaa inaga dhicisoobay gugii sanadkan 2015-ka. Taas waxay keentay biyo la'aan iyo baad la'aan. Kormeer lagu soo maray gobolladaas waxaa ka soo baxay in wixii beeraha inooga soo bixi jiray 97% naga dhicisoobeen sanadka.
Sida wasiirku sheegay, in dalka qaybo ka badan oo ka mid a abaar baahsana ka jirto, gaar ahaan gobollada galbeedka oo ugu sii daran yihiin gobolka Selel, Awdal, Gabiley, Maroodijeex waqooyigeeda iyo Saaxil waqooyigeeda. Runtii saad la socotaan, cimiladu isbeddel badan oo ku yimid awgeed, gugeyna waxaa jiray waa 6 bilood oo kasoo bilaabanta dabayaaqada Maarij, wuxuuna ku dhammaadaa Sebtembar dhammaadkeeda. Waxaa maanta dhacday runtii taariikh aan dalka soo marin galbeedka, oo ah guga iyadoo jiilaalkii lagu soo jiray 4 bilood oo bilaa rooba, waxaa dhacday in maanta la waayey afartii bilood ee guga ee hore oo dhan la waayey. Labadii bilood oo dambe guga waan ku jirnaa, oo ah labadii bilood ee lagaa diraacda loo yaqaano, si cid balse u taqaano, iyo labadii bilood ee xagaaga, iyo afartii ka horreysay jiilaal baa la waayey runtii.
Siciid Cabdidheere, SBC, Hargeysa.